Inaynu ka helno xuquuqda aynu Itoobiya aynu ku leenahay aynu ka weyno, inay dagaalanto weeyaan qorshaheedu. Hawsha horta ONLF halkaasaan kaga baxay. Xukuumadda hadda jirtaan rabaa inaan soo laabto. Tusaale yaroo fudud baan idiin soo qaaday. Deegaanadu waxay kala leeyihiin kilaladu, Oromiya, Dhabuub, Dirdhaba, waxay adigu magaalooyinku waxay kala leeyihiin. Tusaale ahaan baabuurta ka baxda taarikooyin bay leeyihiin. Iminka Dirdhaba oo kale DR bay isticmaashaa, Oromo oo kale OR bay isticmaashaa. Deegaankeenu heer wuxuu gaadhay gaadhiga aad wadato Bambaas haddaad dhaafto Dirdhaba aada dhaafi karin. Ninka ka yimid Arsaabo dhinaceeda shan inuu gaadhigiisa Jigjiga ku dhex wato. Su-aashaas cid isweydiisa horta ma jirto, waxayna ka turjumaysaa daciifnimada iyo Bersentiga aynaan Itoobiya waxba ka ahayn.
Sababtu maxay tahay baad u malaynaysaa?
Waa marka meelaha ugu fudud ee laga soo qaato, marka dadkan inagu dhex nool iyo dadkan inala shaqaysanaya waxaan laga yimaado. Inagu Itoobiyada kore waxaanu ka dhexnahay macnaha muhiimadeedu. Haddaad gaari kaxaysanayso ood gaari SM oo deegaanka foorka, xataa baabuurta foorkee dowladdu leedahay xataa haddaad la tagto, waa inaa ama askari lagu raaciyo. Welibana baabuurtu Dirdhaba xataa wallahi ma dhaafaan. Marka ay ugu bataan waa hadday wafti yihiin ay wada socdaan sidaa meelaha kale ku tagaan. Horta deegaankeenu guumaysiga laba nooc baa loo qaybiyaa. Waa inaa si indirect oo maskaxaana lagu gumaysto iyo inaa si direct lagu gumaysto. Inaa hanti lagu siiyo oo miisaaniyada lagu soo fasaxo oo wax walba lagu siiyo, laakiin cagaha lagu qabto oo lagu caburiyo oo dalka lagaa reebo waa dhibaato badan. Markaad iminka aragto caasimadaha dalka, iminka Axmaara kilal iyo Oromiya kilal iyo markaad tagto, dee Jigjiga waxay la mid tahay goboladooda. Marka inuu deegaanka annagaa joogna, annagaa intaa kusoo leekaanay, annagaa weliba dadka Mustafa ugu dhow. Aniga haddii markaa inteena waxaan aaminsanahay shakhsiyaadka Mustafa ugu dhow inaan ahay, laakiin been iyo propaganda meesha ka jirtay. Wax dowladnimo la yidhahdo qumano qof bili-aadan oo caqli laho oo wax bartay uu isdhihi karo way ka jirtaa, waxba kama jirta saaxib.
Cabdiraxmaan, hal su-aal aan ku weydiinaya.
In yaraan ku noqdo saaxiibow, in yaraan ku noqdo.
Cabdiraxmaan, horta wiilka horta iyo risk Cabdiraxmaan baan ku noqon. Cabdiraxmaan, way maqashaa?
Si fiican saaxib.
Hal su-aalaan ku weydiinaya: Mustafa mayna matalaa oo maanta danaheena ma ka shaqaynaya, yes or no?
Haddii la yidhaahdo deegaanka Soomaalida Mustafa danihii ay u baahnaayeen ama wixii ay ka mudnaayeen ma ka shaqeynaya, waxaan leeyahay may. Waayo sababtu waxay tahay, idhegeysta, waxaa ka dhacday beri dhexdaas ahayd inay deegaanka Axmaarada ahayd baan u malinayaa. Waxaa hay'ad Axmaarada ku taala ayaa waxay soo dhejisay position darawalnimo ah. Dhalinyaraa usoo tartantay, inaan Soomaaliya baa helay. Baarlamaanka dhan baa ka fadhiistay, siduu inaan Soomaaliya uga dhex shaqeyn karaa hay'ad deegaanka dhexdeeda ku taalla? Arrintaa waa la raadin karaa, waa xaqiiq dhacday.
Cabdiraxmaan, hal su-aalaan ku weydiinaya oo tii ugu dambeysay ah.
Taasi waqtigii Cabdi Iley bay ahayd, hanku saxna saaxiib, ma ahayn waqtigii
Waaba sidii ilaa hadda sidii bay ka tahay, ha ahaato ama Cabdi Ilaahi ama hata ahaato.
Xilligay ka tahay Xilligay doonaan. Cabdiraxmaan, hal su-aal ugu dambeysa, Cabdiraxmaan, hal su-aal ugu dambeysa ku weydiinaya Oy dadku qabaan dhalinyarta gudaha joogta, isbeddel baa dhacay Cabdi oo dee iyo TPLF aynu ka nimid oo arrintooda aad u cuslayd.
Haye.
Isbeddel baa dhacay, laakiin aragtidooda ama habfikirkooda waxaad moodaa inuu aad u hooseeyo, oy nabadan yar ee taxaliisha ah ee dhan kasta laga soo gelayo ay wax weyn u arkaan. Qof dadkii qurbaha joogayna waxay leeyihiin aynu xorowno. Labadaa aragtiyood oo aad u kala fog. Iminka ninka Jigjiga jooga wax weyn wuxuu arkaa inuu laydh kuu soo dhaco, inuu qandaraas yar qaatay, in guri yar Jigjiga ka dhistay, laakiin kan bannaankii jooga wuxuu leeyahay gumaysi baana haysta, aan ka xorowno. Labada aragtiyood say isu qaban karaan?
Horta waxaa qurux badan iminka ninka tusaale ahaan deegaanka u dhashay ee dibadda jooga waa nin qurbo jooga, waa nin deegaankiisii mudnaan kale. Markuu uu yimaado, markuu Arsaabo kasoo dego, wuxuu xaq u leeyahay maadaama deegaanka Soomaalida kasoo jeedo, airportka markuu saa usoo galo waa inuu luuqadiisii uu fahmayay loogu adeego. Waa nin citizen oo wadanka u dhashay, waa inuuna caqabada kala kulmin. Waxaa laga yaabaa adigaaga hadda ila hadlaya markaad wadanka timaadid, waxaa laga yaabaa dad family inaad telefoon usoo qaado. Waxaa dhacda intaasoo Arsaabo intaasoo jeer ka dhacda inaad dadka teleefanadooda electronic contraband ahaan looga qaato Arsaabo gudahooda, isagoo dadka baasaboorro wata oo qurbo jooga.
Qofku hadduu ku qanco intan yar ee fudud ee nabadda ah, horta nabad deegaanka way taallaa, alxamdulilah, laakiin nabadani maxay salka ku haysaa? Inay deegaankeena iyo hadda dadkan xukuumaddan joogta, dee shacabka mas-uuliyad baa ka saaran, oo shacabkan hadda ay gacanta ku haysa inay nabad helaan mas-uuliyad baa ka saaran, laakiin mustaqbalka iyo xaaladda iman doonta inaa laga fikiraa qurux badan. Deegaanku xaguu ku socdaa? Maxaa iman kara? Dad xisbigan hadda talada haya kursigiisa unbuu ilaashanaya, inuu kursigiisa ku ilaashadana isagaa ku qasban.
Su-aashaan ku weydii, Cabdiraxmaan, su-aashaan.
Moderator, dadku qolka ay ku badan yihiin, haddana Cabdiraxmaanna dad badan baa kasoo horreeyey isaga.
Cabdiraxmaan, ha, thank you very much. May Cabdiraxmaan maadaama Jigjiga joogo uu yidhi madaxweynahan aad baan isugu dhownay, meeshan aad baan u jooga, ayaan su-aal un weydiiyey. Marka Cabdiraxmaan hadduu ka dhammaaday, waxaan ku soo daynayaa Axmed. Cabdiraxmaan kugu soo laaban doonaa. Axmed, soo galba, soo galba. Axmed, xagee joogtaa?
Cabdiraxmaan waxbaa
Waxba waan ku noqon doonaa, adigu gal adiga.
Okay, waay.
Dhaqariyeeye.
Waay, walaa waa mahadsantihin.
Gobolkee ka soo Gobolkee ka soo jeeda?
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gobolkee ka soo jeeda?
Anu gobolka Faafan baan kasoo jeedaa.
Diida.
Waxaanan ka imidna January 28 keeganaan ka imid wadankii.
Qurbihii baad joogtaan.
Sanadna xaggaasaan joogay, sanadkii imika bishay, sanadkii ka horreeyay 24kii oo dhan halkaasaan joogay.
Siida Faafan.
Okay, waa mahadsantihiin. Anuni horta kolley dee rag hadduu meel iskugu yimaado kolley waa kii kala fikrad duwanaada iyo kala mabda'na.
Waad ku xor baad walaal u tahay fikir kasta ood maskaxdaada ku wadato.
Anu koley dee ugumana aqoon badni, ugumana waaya arag badni, laakiin wax waan usoo joogay.
Xor baa u tahay.
Anigu taageerayaashii ONLF hore aan kamid ahaa anigu.
Siida.
2000 2000kii kuwii taageeraya donationka iyo qaaraamka meelahan ka ururinayay baan kamid ahaa. Aniga qudhadayda qaaraan baa la iga qaadi jiray halganka macnaha waan uga soo horreeyey dad iminka maanta qaylqaylaya.
Ku soco.
Laakiin anu fikradeydaan cabiri gabadhii iminka meeshan ku jirtee boqorada ay ahayd ee malaha wax gabadhaba keligeed ba idinla joogtaa aad ku qaylideen.
Way joogtaa gabadh kalena way joogtaa Walaal, siida.
Ayaan anu keligii fikrad ahay. Kowre waxa weeye horta jabhad waxay tahay in la fahansan yahay baa fiican. Jabhadi waa tii mabda' leh. Jabhadi ma aha tii mabda'iga ka tanaasusha, ma aha. Jabhada waxaa loo ogol yahay waxyaabo qaarkood un inay samaysan maahine, sida magaca hadday rabto inay bedesho, istiraatijiga hadday rabaan inay bedelaan, wadamada dibadahay la saaxiibayaan hadday kala bedelayaan mowqifyadooda, kuwaasaa loo ogolyahay. Laakiin jabhad ay dagaal gashay inay mowqifkeyga bedeshay, dagaal ka tanaasusho, dhaqanka jabhadaha maaha. ONLF markaa annagii taageersanayn baa imika su'aal u hayna: war ma Tigree un baan la dagaalamaynay mise Etoobiya oo dhan baa lalahaa ha laga xoroobo, ha lala dagaalamayay? Waa su'aal. ONLF waxa dhacay markii ay kooxdii Tigreega ee hogaaminaysay Etoobiya xukunkii markii laga kaxeeyey inay ONLF heshiis qaadato. Dee mabdacaasi mabda xornimo maaha. Waxay ka dhigan tahay anu dadkan TPLF-ta ee maamulo ayaanan mowqifkooga taageersanayn, aan kasoo horjeedaa. So therefore waxay ka dhigan tahay kuwani hadday ka tagaan, anu Itoobiyada kale waan la heshiin karaa. Wayna sameeyeen, wayna na tusin, wayna noo caddeeyeen. ONLF waa taa. Ta labaad, hadalladan iminka idinka qolkiinan ka sheegaya, horta guumaysigu waa maxay? Definitionka guumaysigu ee lagu guumaysto waa maxay? Haddaad leedihiin maamulka Mustafe.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Awraaji waan ku arkay, waan ku soo qabtay, waa ku socday. Soco, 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 Axmedow.
Eeg, Mustafe dhaliil wuu leeyahay. Anu melihi Mustafe dhaliil male. Anu ma taageero Mustafe iyo jabhad iyo iminka ma taageero, laakiin danaha ummadda iga weyn. Mustafe haddaad leedihiin xagga administrativeka iyo waxqabadka iyo wax usuuridida deegaanka iyo xaqooga inuu raadiyo muu ka gaabiyey? Haa, yes, aad. Laakiin hadalladan iminka aduu aad sheegsheegaysiineed iminka xaggan aad dooda ka waxaynaysiin, definitionka guumaysiga waxaa loo yaqaanaa way fara badan yihiin, laakiin kuwa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa marka diintaada laguu diido, waa marka dhaqankaaga la baabi'inayo, waa marka Casrigan la joogo haddii la yidhaahdana curfew shanta xero haddii lagu yidhaahdo xorriyad ma. Waa marka maalkaaga iyo wixii dhogor iyo dhulna la dhaco weeyaan. Waa marka lagu qaxiyo waddanka lagaa saaro sida iminka Falastiin lagu samaynayo oo kale. Guumaysi waa kaas. Laakiin guumaysi adigii dadkan Itoobiyaanka ka sheekeynaysiin wax yar ha idiin sheego. Adliidin way soo qulqulayaan. Ilaa Kismaayo ku qulqulaan. Jigjiga wiilka Soomaaliga iyo ka kale dadka kale ee bajaajka wata markaad raacdo ka Soomaaliga qaalisan. Marka inta xag meeshan yari geed tidhaahdid inama Soomaaliya oo shaqaysta way jiraan. Dadkanina maadaama inagu aynaan industrial ahayn oo aynaan warshade iyo waxayn, dadkan waxay soo qaateen yaambo iyo dube iyo waxaan guryaha lagu dhidhisay soo qaateen, xaggaasay taagan yihiin, way shaqaysanayaan.
Axmed, hal su'aalaa ku weydiinaya: ma layna gumaystaa mise laynama gumaysto?
Soniga guumaysigaba kuu sharaxaya guumaysiga Haddaad intaa iska dhex
Hay. Hay, classify approved iyo caddee, ma layna gumaystaa mise laynama gumaysto?
Laynama guumaysto.
Laynama gumaystaa?
Ah. Adaa isgabay mooyaane, walaal, adaa isgabay oo mid aan ahayn oo kala qaybsan oo xaqaagii raadsan mooyaane laguma guumaysto.
Ah, bas ku socdo.
Ani nin doctoraa ii sheegay oo deegaanka Soomaaliga ah oo wiila oo federaalka ka shaqeeya